Soomaaliyeed cidnama dacwato. War qolka iga duminaya, iga tagniyo orod dadka yaraa la sheegay.
Waryaa Yaaquub, wallahi daacad baan u qoslay horta Yaaquub.
Walaala Yacquubow, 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 yaa maqashaa?
Waa kasii waqti badan maba haye. Warni horta waad mahadsantahay Yaaquubow. Walaalow, waxaa weeye ma xumo oo qabiilka sida Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay haddii Soomaalida ay u isticmaalahayaan way fiicnaan lahayd. Maanta ma qabyaalad baa labada qabiile maanta islaynayso ama labada qabiil ee maxaan ku dhahay maanta ciyaalka iyo wax kastaba iska dilhayaan kuwa ma qabyaalad baan? Qabyaalad iyo qabiil horta way iswataan.
Maxay haddaysa isdilin, maxay qaban lahaayeen marka?
Fiiri, fiiri Yaaquubow.
Ayaday fulfuuli lahaayeen.
Walade gaaladan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka soo in la iska celiyo ma aha oo kuwa la iska saara ma aha.
Aniga adigu maxaa isku baranay? Aniga adigu maxaa isku baranay?
Aniga adiga qabyaalad iskumaana baranay Yaaquubow, ka daa.
Qabyaalad reerkaaga ogaadeen inaad taa ii sheegtay, anna waxaan kuu sheegay inaan harti ahay.
Anigu fiiri, fiiri, may anigu ilaa hadda Yaaquubow.
Walaala Yacquub ninkaasu, Yacquub ninkaa dhalinyarada daa.
Inaan ku dacweeyo dhaho.
Ah, Yacquub ninkaa dhalinyarada daa. Horta Yacquub topic baynu gadaal ugu laabanayna. Yacquub horta nin mucaaradaa tahay.
Inaan dhuuro jarman ku dhaho haye.
Ah, Yacquub horta nin mucaaradaa tahay. Adoo mucaaradnimadaada, ana nin muxaafidaan ahay. Marka waxaan rabnaa labadeena fikir, nin walba inuu fikirkiisa kala tixgeliyo.
Haye.
Anigu waxaan ogahay BMPF BSF nimanka la yidhaahdo, shacabka reer Puntland iyo dowladda waa u diyaar garoobeen. Puntland madaxweynaha iyo xukuumadduna waxaa ka go'an ciidan qabiili ah oo reer jiifo hoosta ay ku wataan inaysan ka shaqayn, in madaxweynaha amarkiisa iyo awaamirtiisu ay shaqayso.
Warqabow, soo dhawow.
Soo dhow inaad muudka igal, soo dhow warqabo.
Waa shaashada maa garaacdaan war waxaan
Marka Yacquubow,
shaashada ma ku filnaa?
Warba shaashada u garaaca, 50 kuu gaarsiiya insha Allah tabay marsay.
War anaga ree aadan shaashad noo garaacay.
Ama reer aadan baa garaaci kara oo reer aadan waxaad gaarsiisaan 50,000 gaarsiiya. Reer aadanku aad bay u joogaan, waa way garaacayaan.
Aniga reer Xuseen shaashada ii garaac.
Reer Xuseen xog kama reer Xuseen adiga gaashaanla weeye.
Waa la baa qol kala bar waa iyage.
Garaac, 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 soo qabo Union Club, soo qabo, soo qabo Union Club, soo qabo. Yo, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Yacquubow, yow Puntland baa annaga first noo ah, dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Waxa sharciyadooda iyo nidaamkooda waa Puntland wey. Nimanka hadda aad sheegaysa Xamar bay maanta joogaan, waxay tuugsanayaan waa mushahaarkoodii, waa waxa weeye waa waxay wax ku cuni lahaayeen. Dhaqaalihii Maraykanka waa laga jaray, waxa weeye agabyadii iyo ciidamadii iyo saadkii waa laga jaray. Beri safiirka Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka waxay tegayaan Garowe. Dowladda Puntland waxaa loo sheegayaa in lasoo afjarayo. Dhammaanna waxaa lagu heshiiyey in dowladda Puntland tallaabo ay qaado. Isimadii iyo shacabkii iyo saraakiishii intaba waxa weeye waa diyaar wey. Sharciyaddu mana shaqayn doonto ciidan beeleed ama jifiyood ama kooxeed oo aan madaxtooyada iyo dowladda Puntland iyo saraakiisha, hadday noqon lahayd booliis iyo hadday noqon lahayd military, midna aan waxa weeye ka amar qaadan.
War maxaa ii tuurdhay niyo? Maxaa ii tuurtay?
Ama uu ku tuuraalo.
Dad yar yara intaa meesha kusoo urursato baa waardiye ka qabanaysaa.
Ama eagle bedari eagle dhimale waxa weeye waa ninkan waa nin baa dhumaantaa, sarkaal sara weyniyo Puntland weedaa soo iskarteen, laba nin waa iskarteen, wuuba cararay ninkii BSF oo korontada ka goa waa cararay.
Inaad intaad
Waa kuu soo koobaya bedari ikaadi iyo kaadi madaxweyne. Marka Yacquubow, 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 nin mucaaradaa tahay.
Maxamuud maa naga gelisaa eega hadalne.
War maya, waa lagu siinaya hadda ikaadi de warqabo ee warqabo ikaadi de.
Dhalinyarada waa iska caweynaynaa, haye.
Ah, ma dadanaada muxaafid baa anagu nahay, idinkuna mucaarad baa tihin, waana tixgelinana ikaadi. Marka niga waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo Yacquubow, dowladda Puntland awood bay waxa weeye wiigga soo socda insha Allah samaynaysaa. Shacabkuna waa ku taageeraya gobolka Bari degan iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintuba. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoyleysatada ama mooryaanta Xamar iyo kooxda qalfoofka iyo qabuuraha ay lacagta soo siinayaan oo reer Puntland amnigeeda in lagu khalkhalgeliyo ama la rabo maaragtay Puntland shacabkeeda in lagu baabi'iyo. Insha Allah taariikhda ma dhicin Puntland waxa weeye in koonfur laga burburiyo. Waad og tahay oo isku dayo badan oo Puntland ka dhacay xilliga Cabdiraxmaan Faroole, waad ogeed, dad badan baa lacag la siiyey. Sheekh Shariif waad ogeed, waa socon weyde ilaa heer markii dambe aan samaynay Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo principal oo annagu aan u yeerinay wixii maaragtay dastuurkii iyo sharciyaddii annagu aan u qornay. Iyo marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Yacquubow, BSF shalay waxaa lagu ixtiraamay waa go'aankii isimada gobolka Bari. Maanta ayaa kasoo horjeeda? Waa isimadii gobolka Bari, waa deegaanka, waa shacabkii wey. Nimanka haddaad sheegaysa inaad argacaliyo hal sano iyo bar mushaar ma qaadan, waa go'doon, ayaga baaba yaaban oo waxba haysan. Marka inaad waxba nimankaas wax qiil ha u raadin. Ninka halka hadda soo fuulayna nin wuxuu ahaa yaaban oo xaaladda ku xun tahay. Weli waad ogeed, wuxuu waa nala dulminaya, waa nala dulminaya, wax soo socda ogyahay. Marka adiguna waa ogtaa, aniguna wixii xalay madaxtooyada ka dhacay adna waa ogtaa, adna waa ogahay. Marka ninka waxaan kusoo gabagabeynayaa, innaga first Puntland baynu ah iyo dowladda Puntland.
Mukhbaaradii Puntland.
Maya, adigu aflagaado waxa doonta samee.
Mukhbaaradii.
Adigu aflagaado ah.
War
Ninka
warka ku jirtay.
Warqabana waa ninkii tiraha u ooyi jiro buuraa weeye. Soo dhow.
Hal mar idhib, hal mar.
Warni hor waa dhowahay ko.
Hal kelmad baan inaad warqabada usoo fuulay.
Waxa weeye war muud gal baanu ku niri.
Warniyo hal mar kelmad baan.
Wareera Yacquubow.
Hadda ninka muudka galin adeerow Siciid oo ku siinayahay warqaba maanta dhan buu joogaa.
Inaadan muud naga galgacali.
Warqaba.
Horta Yacquubow, ninkii dhallinyarada ahaa oo haddeer Yacquubow, ninkii haddeer hadlayay oo dhallinyarada ahaa, warkiisu dee xog badan Puntland ka
Yacquub, guji soo qabo saaxib. Guji soo qabo saaxib, guji. Guji soo qabo.
Nin xog hayana maahan.
Haye.
Nin xeer Daarood yaqaanana maahan, nin xeer beegtiyana maahan, nin xog hayana maahan, nin BSF iyo Bahdir Rooble iyo Bahdir iyo boqorkoodii yaqaanana maahan, nin gobolka Bari yaqaanana maahan.
Haye.
BSF iyadaa horta Puntland mas-uul ka ahe, Siciid Cabdullaahi Deni mas-uulka maahan.
Haye.
Nimanka la yidhaahdo badka soo caari boqor baale.
Wad waa caadi.
Dadka soo caari boqor baale nimankii la oran jiray waa nimankaa Bahdir. Nin ka daba hadli kara wallaahi buusan u jirin iyo bilaahi iyo tollaahi waxa ay dhahaan nin baana ka dhaxsoon Puntland. Cid weerari karta iyo cid taaban karta iyo cid fiirin karta midna ma jirto. Mas-uuliyadda Puntlandna amnigeeda iyadaa gobolka Bari iyagaa noo qaabilsan. Nimankaasi dowladda federaalkaana waa dowladdii Soomaaliya.
Wareedha adiga tarihii lagaa xoogay, day tarihii lagaa xoogay afkaada uburka kasii dayn jiray ka hadal. Waxaan shaqada inaan ka hadlay wataad afka uburka kasii dayn jidhay oo aad waxa weye ooyi jidhay, aad barxadda seexan jidhay, taa ka hadal. Maxaa tarihii lagaaga dhaca?
Waryahay, aadan dabatada ah, muud gal baan ku yidhi. Aadan dabataa tahay, markaasaad nala hadlaysaa, sagaaraad ku cashaysaa, sagaaraad ku qadaysaa, markaasaad annaga haddeer mura nala soo gelaysaa iyo tare tare.
Sah.
Muud gal baanu ku nidhi intaan warka iyaga boganayno inagumeed ku dhalin yeelankiisu.
Nay, muudka gal.
Haddeeru rabaa inuu sidii Xabiib Faarax nagu ooyo. Wari annaga hanagu ooyine, warka iyaga dhegayso baanu ku nidhi. Waxaan ku yidhi BSF nimanka la yidhaahdo Puntland iyadaa mas-uul nooga ah. Inta Puntland ka har.
Ninka waa la dilay, waa la dilay, ninka waa la dilay, acuudu billah, waryaa dilay.
Hol baa loo dhacay.
Daayi.
Haar baa
Wax yar baan idinku soo
Ninka hadalka ma uga baxdaan? Halo, halo.
Ninka haar baa lala dhacay, waa la
Yo horta.
Wareedha, hal kelmad baa
Wax yar wata, wax yar wata mashquul.
Ninkaa ma taqaanaan.
Ninka waa la dilayaa, ninka dhamas baa lala dhacaya, barxaddu jiifaaye.
Hadduu socdo xataa cid kicin karta ma lehe. Halkaa laamiga hadduu iskoglo hurda la tagta xataa wallahi cid kicin karta ma lehe. Iska daa ninkaale Garow joogaaye. Meel kale ma jooge. Waxaa ku xiga haye Siciidow qaada hadda marka.
Hal su-aal baan usoo fuulay oo aan intaas maaragtay kula sugayey. Waataynu isogeenoo xoogaa yarkaa bacmacruufkaaga waa lagu siin jiray. Wax kuu bedela ma heshay haddeer? Xagee biyuhu kuu marayaan, Xasan Sheekh? Su-aashaa waan rabaa inaad ka jawaabto. In dhaweyd wax leefleefa ma hesha?
Acuudu, acuudu, acuudu.
Horta markii midgaan hiil u baahan aad u hiilisid waa nooca Dani waxaa ka urayo waan 18kii madaxweynahan u ka dhigay, anaa ka dhigay diin warabulkacab. Dhaqaaleygaan ku bixin jiray, hantideedaan ku bixin jiray. Hadda intii Puntland isagoo fadhiya baan anugu mucaarad noqday ilaa ay maanta saas isaga dhaashanaa. Alxamdulilah, gaarigayga waa BMW weeye, waa Mercedes weeye, $70,000 weeye. Hortiis Dani waa noolaa, dabadiisna waa noolaan doonaa, laakiin weligaa laangaab ha amaanin.
Oo weliba boqortooyaha ku dhareerin. Bal hadda Bahdir meeqaan maagay, anu kuwaan ka celinay, waa cararay, day waa cararay meeqaan.
War ninka waa tuudhay, soo celi ninka biyo.
Wallahi ma tuurin, ma afkaan ku tuuray marka.
Wareer Yacquub, magaalada jooga laba
Ma afkaan ku tuuray marka ninka. Ninku waa cararay, ninkaa baa ka daba geenayahay. Waxaa dhacday marka ilmaha laangaab lama amaano. Xoogaagii waxa kuu badaa miyaa heshay Xasan Sheikh? Xasan Sheikh saan maanta ruufiyaan ugu ahay baa Danina shalay ruufiyaan ugu ahaa. Anigii adeerkaana laba ruufiyaan baan nahay. Ruufiyaan isagu waa iga tol fiican yahay dee, kaas isagu kaasoo kaleeto daaqad kusoo wuxuu ku leeyahay, haye, wax ma heshay? Haa buu ku leeyahay. Aniga kuwa Ciise Maxamuudka ay dhihi maayaan ma siyaasiga iyaga oo bay ku leeyihin. Dani oo Farmaajo soo dilay oo daaradoo dhan ka hiiliyey oo foolxumaysa aad og tahay oo khayr aan lahayn oo dadkii gaajo ku dilay oo noocaas ah, walla halkaas waa kuwa baa Dhulbaantay. Waraa reer Xuseenow, daaqadaha soo wada fuula oo meesha afhayeen ku aragtaa saa bal annaga darigii aan madaxweynaha
Guji baa saaran, guji baa saaran, waa saaran yihiin, waa saaran yihiin, riixsi waa saaran yihiin. Guji siita.
Wareer Union, Union ikaad inaad meel buuqan joogaa, ma maqlaysaa Yacquub?
Wallahi diin warabul kacba, nin la dhoo Maxamuud Nin oo mayaha xumaa dhamanaya, nin la yahay Maxamuud Shide oo reer Xuseena baa ninka ummadda baray.
Ma dhamayst.
Aniguna halkaasaan u fadhiyo kataarka liidka dheer leh 90-ka baan u garaacay dhilili dhilili. Marka haddii Yacquub reero leefleef yahay, maa waxay iska qaato kataarka iska sii garaac dhilili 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 ku hayo. Nin baahani gob ma aha. Anu nin baan ahay, haadiisu haa tahay, mayadiisu maya tahay. Hal teeram iyo ka horba qof reer Puntland anu Puntland wax ka sheegaya lama hayo. Laakiin maanta waxaan Puntland ba jareer bay u gacan gashay iyo midgahan dadka gudi jiray iyo tabajarayaasha.
Yacquub, topic lagu socday ninka waa tiri, waa tiri. Inta waar, Yacquub, inta waar, waa tiri.
Ku soco, ku soco. Isagaa su-aal khaldan i weydiiyey, 100 jawaab khaldan baa la siiyey.
May, waa dhamaatay, waa dhamaatay. War guji siita.
Ida Union wax yar baan hayaa. Horta Yacquub, waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamu.
Magaaladan jooga, cafwan. Horta aragtida tanaa rabaa inaa wax yar ka dhiibto.
Ninkii la dilay ka waran? Adaa Garow joogay.
Oo Waa in adeer waa la aasay, xukuumadana lagu aasay.
Maya, ninkii ninkii waxaan sheegayaa, ninkii la dilay oo ninkii reexis uu dilay.
Wasiirka Yaan adeer.
Ninka reexis uu dilay.
Oo ciidanka xasilinta ka mid ahaa baa sheegaysa, soo maa?
Maya, ninkii buundada isagoo jooga xalay habeen barkii go'ay, wiilkii reer Jarafle.
In adeer wuxuu u dhintay dhaawacii ciidanka xasilinta yarkaas waa maalintii wuxuuna taagnaa wadada.
Maya, dee wiilkii miyaa la Wiilkii lahayd ku jiray.
Warda ninka waa ninka
Yacquub, wuxuu nala soo yaa dilay, yaa dilay?
Union ikaad, ikaad.
Musa nala soo maxaa khaldan?
Ikaad in adeer. Horta Yacquub, ninkan ciidanka horta wax yar baa kaa saxaya Yacquub, hadalkan aan dhamaysta inaa idiisin isku day. Horta yarkan buundo laguma dilin, xalayna lama dilin. Ciidanka xasilinta waa yarkii laamiga taagnaa oo ciidanka taraafikada ka mid ahaa. Xasilintaana dishay. Ciidanka xasilintuna gacantooda ku baxay. Isaga keliya maaha, isaga iyo yarkii ogaadeen ee maalintii dhaweydeen la aasayey, shalay la aasay. Ma ahana dee ciidanka xasilintu ciidan qabiila, waa ciidan xasilin ee Puntland loo sameeyey. Waxyaabaha ay qabteen wax faa'iido leh iyo wax faa'iido leh.
Badan yihiin, Yay u badan yihiin reerkii u badan yihiin.
Inaadan ciidan xasilin weeye, waa ciidan Puntland dhinac walba isugu jiraan.
Wax la xasilinaya meeshaan ma yaalaan.
Warda inaadan cabtooy baa la xasilinaya.
Dadkaa ku daawanaya, dadkaa ku cayaaraya ne gujisow baawar qof normaal aan ahayn. Maxaa la xasilinaya meesha yaalla nimankani?
Ma ka dhaansadaa marka Yacquub?
Ciise Maxamuud u badan dheh oo la sameeyey oo saraakiisha hogaamisa Ciise Maxamuud. Waxba maxaa la xasilinayaa oo meeshaan yaalla? Garow wadani hortii nabad bay ahayde. War waxaa la xasilinaya balaa dadka u sheeg.
War ayaa ku soco, ku soco.
Laa ilaaha illa maya, hadda dadka u sheeg ciday u badan yihiin iyo
Yacquub.
Maada Yacquub, waxaa rabtaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga. Anigaga hadda waxaa leeyahay fikirkayga ku shaqee, dadka fikirkooda u daa.
Horta waa salaamaya safariisu. Wareer Yacquub, horta waa ku salaamayaa garaad.
Warqabaa soo noqonaya sugaaye.
Horta garaad, anugu kelmadii magacii baan kugu yeerayaa, Garaad Yacquub Siyaad, kelmadii caanka ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horta halkaasaan kugu yeeri, way maqle ninka aa leedahay riix.
Waa ku duceeyay.
Caawa inuu ku dula dhici ka dheh inaad inuu dhegeyso. Ninka aa leedahay riix xisigaa diray, dee ciidanka xasilinta inaa ninkaa diray, riix xisigaa ku wareegeysa inaa ciidanka xasilinta yaa watay? Riix xisin Maxamuud ma wadan magaaladan. Marka xasilinta ciidanka loo magacaabay oo xasilinta ninka ku dhinta in adeer nin walba oo qoriga iskala soo orday waa la dilayaa, sharcigaa qoraya Gaalkacyo Yacquub.
Ninkaan dhiikaada union ha ku dhameeyo. Ninkaan shaquu ku jiray kowdha wiilkaani. Wiilka xabadda ku dhuftayna waa nin reer Xirsiya oo ka tirsan ciidanka xasilinta. Haddii markii askarigu dambi geysta, marka
Yacquub, inta macid isku diidan baa jirta, Yacquub.
Dee intaas muran gelinaya markaa door la hadal de marka.
Nin horta Yacquub, horta ikaad yuniyo.
Maya, in adeer gud su'aal baan ku weydiinayaa. Gud su'aal baan ku weydiinayaa.
Sida.
Ninkan Muumin la yidhaahdo gobolka Mudug ma ka talinaya inadeer? Haa maya?
Muumin hee.
Muumin waagii dee hadda xilka hadda inta Muumin intaan gobolka Mudug laga soo bedel soo gobolka Mudug kama talin jirin, soo taliya ciidan kama ahayn?
Si fiican.
Muumin yuu ahaa? Mase Ciise Maxamuud ma ahayn?
Si fiican.
Imise nin baa ku dhimatay inaad asagoo ciidan ku watay?
Ma dhamaysa inaad yuniyonow.
Maya, su-aasha waxay ma ciidan soo fara badan too dad badan laguma layn miyaa dhahayna Ciise Maxamuudow?